Berbera waxaa jooga rag baa jooga aan looga baqaynin oo gacanta ku haya magaalada. Madaxweynuhu dad fara badan baa jira oo ku xeeran, laakiin ma garanayo inay madaxweynaha been u sheegayaan iyo inay ka dhab tahay oo sidaas daacad ka tahay oo ay ka bes ka tahay, garan maayo. Dadka madaxweynaha ku xeeran ee kasoo jeeda beesha Subeer Awal kasoo jeeda, absolutely waan saluugayaa, waan dhaliilayaa. Waxa weeye markaan la hadlo waxaad moodaa dad aan wax badan ogeyn oo annagii aanu ku xogagaadsannahay oo annagii wax la soo weydiinaya oo aan tilmaamaya halka kolba wax ka jiraan iyo halkay wax ka socdaan iyo meesha ay wax ka marayaan. Maanta waxaan kuu sheegaya dhammaan dadka danyarta ah ayaa codka haysta. Dadka ladani badankoodu maba kaarama haystaan runta markaad doonayso. Anigu afhayeen baan ahay, siyaasi ma ihi, laakiin beesha aan kasoo jeedo de waxa weeye waa Kulmiye. Waxaanan siyaasadda uga hadlayaana de waxa weeye madaxweynaha ayaan dhisayaa sida ay dhammaan saaxiibadaydii aanu soo wada kornay ee aanu Burco ku wada kornay dhammaantood ay u dhisayaan Cabdiraxmaan Ciro ay isku hayb yihiin. Waxaan kaloo fariintaydu ay tahay oo aan halkan ka dirayaa dadka beesha Subeer Awale caasimadda Hargeysa degeni inay isku tashadaan oo ay aanay dowladda iyo Kulmiyatoona waxba ka sugin. In isha lagu gelayo, yes, way jirtaa isha oo arrinkaa way ka qeyliyeen. Iyagoo waxay uga qeyliyeen marka hore waxay ahayd inay dee waxyaalo badan isdaba mariyaan bay ahayd. Kaararkana dadka ka urursanayaan, sidaan warka ku hayo 75% dalka waxaa lagu codeynayaa isha. Qofku kaarkiisii hadduu xitaa uu ka lumo ama ay ka qaadaan oo dhalinyarada ay ka qaadaan, waxaa la ogeysiinayaa qof waliba inuu codayn karo. Anigu afar wiig ka hor baan bilaabaya doorasho, bilaabaya ololaha. Cabdow, ma shaqaynayaan wax ka mida wax xisbiga Kulmiyaha hoo shaqaynaya ma aragno, laakiinse dadka hadda annaga ila shaqaynaya ee igu xidhan aan igala shaqaynaya arrimahaas waxa weeye dhammaantood waa voluntary weeyaan. Waxaa jira kaarar fara badan oo aanu ilaa shalay qabanay oo ay hablo guddi anus guddi ila shaqaysa oo Hargeysa joogta iyo dhalinyaro ay soo qabqabteen. Kaararkaas ilaa 1200 bay gaarayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Qarsoon. Kusoo dhowaada waraysi gaar ah oon la yeelan doona afhayeenka guud ee Subeer Awal, Cawil Cilmi Rooble. Afhayeenka ayaa taleefonka kula soo xidhiidhay warbaahinta Xogta Qarsoon. Hadda ayuuna khadka taleefonka ka jiraa magaalada London. Afhayeene, soo dhowow. Maxay tahay ugu horeyn sababtaa noola soo xidhiidhay iyo fariintaas sidaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa TV-ga Xogta Qarsoon iyo Cabdiwahaab baan salaamayaa. Cabdiwahaab oo anaa kula soo xidhiiray maanta, waxaan doonayaa halkan inaan fariin ka soo diro. Waxaa jira kaarar fara badan oo aanu ilaa shalay qabanay oo ay hablo guddi anus guddi ila shaqaysa oo Hargeysa joogta iyo dhalinyaro ay soo qabqabteen. Kaararkaas ilaa 1200 bay gaarayaan. Maanaan dacweynin dhalinyaradii oo waxaanu sii haddaad dacweysaaneen dee wixii dambe idinka qarin doonaan. Marka maanaan dacweynin, waanu caqli celinay, waanaan u furay meel xaafadii ay deganayaan baan guriyey wax uga furfuray. Markaa su-aasheedu waxay ku socotaa xisbiga Kulmiye. Sida aan maqlayo xisbiga Kulmiye dee weli olole iyo waxa uu dee sameeyey dhaqdhaqaaq maynaan arag, marka laga reebo safarkii madaxweynaha, marka laga reebo wax dhaqdhaqaaqa oo kale maanaan arag oo ma hayno. Marka waxaa jira waxyaalahan anigu xogtaan haya waxa weeye xog badan baan anigu ururiyaa. Dad fara badan oo ka mid ah beeshaan kasoo jeedo ayaa igu xidhan oo xaafad kasta ka mid ah. Meelaha danyarta ay degto, xaafadaha ay danyartu degto ayay ka faa'iidaysanayaan ururka Kaah iyo xisbiga Waddani, oo wax yaroo faraguudkooda intay siiyaan ay halkaa ku maaragtay ku blackmail garaynayaan. Waa blackmail weeyaan. Waxa weeye qof baahan oo inta waxyar loo dhiibay lagaga faa'iidaysanayo. Runtii markaa dee kanan maayo Kulmiye waa xaafadihii uu Kulmiye codka ka doonaya weeyaan. Waa xaafadaha danyarta, kilalka iyo magaalo Bixi iyo magaalo Ugaasa iyo meelaha ay danyartu degto weeyaan ayay nimankaas xoogga saareen. Marka waxaan leeyahay warnimo yahow, haddii dee anugu maba garanayo xisbiga Kulmiye wax dhaqdhaqaaqa ilaa hadda oon dee ka arkayna ma jirto marka laga yimaado safarkii madaxweynaha. Waxaan dee fariinta soo diray waxa weeye in ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada socda iyo meelaha la ataagayo Kaarar badan oo dhalinyarada loo waday maanta saaka loo waday oo 1000 iyo dheeraad gaaraya oo loo waday xafiiska Waddani ayaanu saaka qabanay, oo qolaha ila shaqaysa anigoo tiimkayga ah ay qabteen, way ila soo wadaageen. Social media waa aniga soo dhigay kaararkii, Facebookayga waa ku yaala, pagekayga waa ku yaala. Runtii dhalinyaradii waanu u caqli celinay, maanaan dacweynin, manaanaan xumaynin, laakiin waanu u caqli celinay oo si aanu gacantaydii dib ugu soo celino ay kaararkiina dadkooda loogu celiyo. Absolutely, arrinkaasna si fiican buu noogu shaqeeyey. Marka waxaan, Cabdow, aan ku doonayaa inaad fariintaydaasi ay gaadho, dee ay gaadho cid kastoo ay khusayso. Waxaa shaqeynaya dadka hadda shaqeynaya.
Afhayeen, maxaa ku dhacay xisbigii Kulmiye iyo madaxdiisii? Ilaa hadda sida la soconno wax dhaqdhaqaaqa oo ay muujiyeen ma aragno. Ilaa haddana adiga uun baanu ku aragnaayo arrimahan mar walba ka hadlaya. Marka maxaa ku dhacay xisbigii iyo madaxdii xisbiga Kulmiye?
Cabdow, ma shaqaynayaan wax ka mida wax xisbiga Kulmiye oo shaqaynaya ma aragno, laakiinse dadka hadda annaga ila shaqaynaya ee igu xidhan aan igala shaqaynaya arrimahaas waxa weeye dhammaantood waa voluntary weeyaan. Waa dad aan toos ula xidhiiday oo aan ku uri dowladna waxba ha ka sugina, xisbina waxba ha ka sugina, maadaama ay in badan tageen xafiiska Kulmiye oo runtii ay dee kusoo hongoobeen. Waxaanu go'aansanay inaan voluntary ku shaqeeyo, ay ku shaqeeyaan oo ay xaafad kasta ay iska abaabulaan haweenka, waayo haweenku waa lafdhabarta weeyaan. Caruuraha dhalinyarada la khiyaameynayana iyagaa dhalay, iyaguna waa majority-ga codka codbixiyaasha weeyaan. Marka iyagaa shaqeynaya runtii shaqo adag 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 oo wanaagsan oo ilaa iyo 7 cishadii, 7dii cisho u dambeysay ah ayay qabteen. Waan u mahadnaqayaa. Marka dee waxaan leeyahay, dee bal waxaanu eegeynaa oo waktiga aynu aragno xisbiga Kulmiya isagoo oo howlihiisa bilaabay. Haddaan kuu sheego, Cabdow, meesha awoodda iyo xoogga weyn la saaray waa caasimadda Hargeysa iyo Gabiiley iyo degmooyinka ay xukunto magaalada Berberi ay xukunto weeyaan. Inkasta oo awoodda ugu badan la saaray galbeedka caasimadda Hargeysa iyo wixii galbeedka ka xiga ayaa xoogga ay saareen nimanka mucaaradka ahi oo ay doonayaan in ay kaararka khasaareeyaan oo ay gubaan.
Cawilo afhayeene, ee kaadhankan xisbiga Wadani urursanayo dhowr jeeroo horena waad ka hadashay, sidaan la soconana amba aan warar ay igu soo gaadhayaan qofka haddii kaarka uu ka lumo ama sidaad sheegaysidba laga qaado waa codayn karaa haddana, oo nidaamka isha ayaa saamaxaya. In markaa sow maaha uun waxaan ay wadaan dadkan aad eedaynaysaa biyo celdhaanshay?
Cabdiow, su-aashaa ku saabsan in isha lagu gelayo, yes, way jirtaa isha oo arrinkaa way ka qeyliyeen. Iyagoo waxay uga qeyliyeen marka hore waxay ahayd inay dee waxyaalo badan isdaba mariyaan bay ahayd. Kaararkana dadka ka urursanayaan, sidaan warka ku hayo, 75% dalka waxaa lagu codeynayaa isha. Qofku kaarkiisii hadduu xitaa uu ka lumo ama ay ka qaadaan oo dhalinyarada ay ka qaadaan, waxaan ogeysiinayaa qof waliba inuu codayn karo sidaa warkii uu soo gaarayo oo uu halkii uu kaarka ka qaatay in uu iska xaadirinayo oo magaciisa yaallo halkaana dabeeto isha lagu gelayo doorashada. Way jirtaa arrinkaasi. Haddana dee sideeda waxa weeye dhaqdhaqaaqu markuu yar yahay dee waa laga faa'iidaysanayaa dhalinyaradii. Oo marka aad leedahay anigu 4 wiig ka hor baan bilaabaya doorasho, bilaabaya ololaha, dee ninka 3 bilood ka hor bilaabay ee carruurtii wax ku shubtay, maskaxdoodii wax kale ku shubay, ka buuxiyey, dee hadhowta way adkaanaysaa sida aad dhammaantood dub ugu wada hantido, way adkaanaysaa runtii, waqti way qaadanaysaa. Marka waxaan jeclaan lahaa in xisbiga Kulmiya howlihiisa dardargeliya oo arrimihiisa bilaabo.
Cawlo, waxaa tahay afhayeenka Subeer Awal, sida xilka aad hayse ka muuqatana arrimaha siyaasadda dee way ka maran yihiin howlahaas oo shaqo kuma laha. Maxaa sababay inaad arrimahan siyaasadda aad dhex gasho oo aad xusbiga Kulmiye u ololeyso adiga oo qurba jooga?
Waar Cabdiow, su-aashaada haddaan ka jawaabo, anigoo qurbaha jooga aan siyaasina ahayn, ma siyaasi baan ahay mise afhayeen baan? Haddaan kaaga jawaabo, anigu afhayeen baan ahay, siyaasi ma ihi, laakiin beesha aan kasoo jeedo waxa weeye waa Kulmiye.
Waxaanan siyaasadda uga hadlayaana de waxa weye madaxweynaha ayaan dhisayaa oo aan ku dhisayaa waxqabadkiisa, oo aan ku dhisayaa daacadnimadiisa, oo aan ku dhisayaana haybta aan la wadaagana ku dhisayaa, sida ay dhammaan saaxiibadaydii aanu soo wada kornay ee aanu isku magaalada ahayn ee aanu Burco ku wada kornay dhammaantood ay u dhisayaan Cabdiraxmaan Ciro, ay isku hayb yihiin. Marka taasaan u dhisayaa. Waxaan kaloo fariintaydu ay tahay oo aan halkan ka dirayaa dadka beesha Subeer Awale caasimadda Hargeysa degeni inay isku tashadaan oo ay aanay dowladda iyo Kulmiye toona waxba ka sugin, ee ay sida ay u dadaalayaan xisbiga Waddani iyo Kaah Cabdiraxmaan Cire iyo ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi oo completely xaafadahoodii iyo degaanadoodii iyo intiiba meel kusoo hubsaday, laakiinse inaga inagu mashquuliyay inaynu inagu isku mashquulno oo beesha Subeer Awal isku mashquusho oo midba mid ay sii kaxaystaan iyo mid ka daba tegayo ka daba cararayo oo keliya ay noqdaan, halkii inaguna aynu reeraha kale waxu doonan lahayn. Completely waxa weeye reerkii wuu isdaba meeleysanayaa, qofkii guri baa dhalinyaraa la kaxaysanayaa, qaar baa ka daba tegaya. Marka gebigeeduba waxa weeye reerkii wuu isku meereysanayaa. Waxaan doonayaa inuu reerku isku meereysigaa iyo ajandaha nimankaasi ay u dhigeen ee ay ugu talagaleen inaanay jaanis reerku helin ay beelaha kale cod ugu doontaan aanay helin. Waxa weye inuu reer ka foojignaado, inuu reerku uu yar iyo weyn fadhiga ka kaco oo ay kireystaan xafiisyada iyo guryaha ay kireystaan oo dhalinyarada loo kireeyo oo aan waxba laga sugin, laisku hadlaynin in xisbiga Waddani uu dhaqaale intuu sii daayo uu kireeyo guryo. Marka waxa weeye waa fariintaas waxa weeye ayaan u dirayaa anigu. Markaa waxa weeye sababtaan siyaasadda uga hadlaya waxa weeye in aan taageero xisbiga Kulmiye iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aan taageero u helo oo aan kuna khasbanahay, oo runtii dee waxa weeye sida reer waliba maanta uu yahay dee reerku inuu noqdo oo aanu ka duwanaanin weeye qorshahayo.
Iyo Cawilow, afhayeene, miyaanay jirin dad kale oo madax ahoo deegaanka aad ka soo jeede ama beesha Subeer Awal oo madaxweynaha ag joogta oo xil ka haysa oo madaxweynaha la talisa?
Cabdo walaal, su-aashaada haddaan ka jawaabo, madaxweynuhu miyaana jirin cid reerka ka mid ahoo la shaqaynaysaa? Madaxweynuhu dad fara badan baa jira oo ku xeeran, laakiin ma garanayo inay madaxweynaha been u sheegayaan iyo inay ka dhab tahay oo sidaas daacad ka tahay oo ay ka bes ka tahay, garan maayo. Laakiin dadka madaxweynaha ku xeeran ee kasoo jeeda beesha Subeer Awal kasoo jeeda, absolutely waan saluugayaa, waan dhaliilayaa. Waxa weeye markaan la hadlo waxaad moodaa dad aan wax badan ogeyn oo annagii aanu ku xogagaadsannahay oo annagii wax na soo weydiinaya oo aan tilmaamaya halka kolba wax ka jiraan iyo halkay wax ka socdaan iyo meesha ay wax ka marayaan. Maanta waxaan kuu sheegaya dhammaan dadka danyarta ah ayaa codka haysta. Dadka ladani badankoodu maba kaaraba ma haystaan. Runta markaad doonayso, dadka ladan badankoodu kaaraba ma haystaan. Dadka kaararka haysta waa danyarta. Danyartiina xisbi ururka Kaah iyo xisbiga Waddani ayaa completely isku ballaadhiyey oo wax oo dee ka faa'iidaysanaya baahidooda yar. Marka waxaan halkan fariinta ka dirayaa dadka beeshaan kasoo jeedo aan afhayeenka u ahay, ganacsatadooda iyo dhammaan odayaashooda in ay isgarab taagaan haweenkan habeen iyo maalin walba isdiraya, guryahoodii ka maqan ee sidaa u wareegaya ee shaqaynaya ee iyagu aan cidnaba waxba ka helaynin, gaadhigooda iyo batroolkooda iyo baskooda iyo tagsigoodaba iyagu iska bixinaya, inay wax la qabtaan ayaan soo diraya.
Cawilow, haddii aan su-aal kale ku weydiiyo, deegaanka aad ka soo jeeda aan kaa weydiiyo, magaalada Berbera oo ah deegaankaaga, arrimahan oo kalena way ka socdaan oo ololo ayuu weyn buu ka wadaa xisbiga Wadani. Halkaa maxaad uga hadli weyday?
War Cabdow, su-aashaada ku saabsan maxaad Berbera uga hadli weyday, u wacyigelin weyday? Berbera waxaa jooga rag baa jooga aan looga baqaynin oo loo soo oo gacanta ku haya magaalada, maayarka iyo maarayhuba. Markaa cabsi Berbere kama qabo, shacabkeeda iyo dhallinyaradeedana xiriir fara badan baanu leenahay. Taaka taakay igu soo warramaan. Kuwa guryaha u haya, guryaha badanay kiraysteen Waddani u haya, ayaanu maalin walba wada hadalaa.
Maalin dhowna guryahaas calanka Kulmiye dib loogu wada buufin doonaa. Nimankii Ciise Muuse ee ku biiray xisbiga Wadani ku biiray ayaa isku yacyaacayo. Xalaytana guryihii waa looga joojiyey in guri dambe laga kireeyo, waa loo diiday oo shacabkii waan wacyigelinay, way u diideen guryihii inay ka kireeyeen dadkii shacabka ahaa guryaha lahaa. Markaa Ciraa soo socda. Markaa imika waxay ku mashquul ku yihiin iyagoo og inaanay dad fara badan Berbere ka helin oo Ciro soo dhoweeya, waaraadadii ay soo daabuli jireen, kasoo daabuli jireen Go'da iyo Burco iyo kasoo daabuli jireen iyo Hargeysa, niyo Hargeysa ka keeni jireen ayaa socda imika. Markaa xalaytaba dadkii shacabka ahaa ee guryahooda ay kiraysan jireen way u diideen guryihii, waanu ka joojinay. Ha ka kiranina guri kale dambe ha ka kiranina. Kuwa hore ee ay haystaanna dad baa noo jooga oo kuwa mafaatiixda haya qaar ka mid ah saacad saacad baan wada hadalnaa. Maalin oona calanka Kulmiyaa lagu wada buufinaya.
Aad iyo aad ba mahadsan tahay daawadayaal. Kaasina wuxuu ahaa Cawil Cilmi Rooble, afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal, oo u warramaya warbaahinta Xogta Qarsoon. Waraysigana intan ku eegyahay, waad ku mahadsantihi daawashada iyo ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.